Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray bayaan ay ku taageerayaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Guinea, caasimadiisa Conakry. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, oo warbaahinta isagu la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay sheegtay inay xidhiirka u jireen dalka Guinea. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in ay tahay cadaawad ay dowladda Soomaaliya markii horeba Somaliland u haysay oo ay qirsanaysay inay dibadda uga soo baxday. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u sheegay in aanay mas-uuliyiinta Somaliland ee safarada ugu kicitamaya dalalka ay saaxiibada yihiin inaanay cidna u daba fadhiisanayn, balse ay Somaliland xor u tahay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Sida aad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad ka helay Guinea baa laga soo casumay, casumaad official uu helay. Halkaasoo casumaadii u tegey, waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweyneyaasha lagu qaabilay. Awalba madaxweynuhu waa bixi jiray, dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray. Hadda waxaa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda federaalka Soomaaliya way ka qaylisay, waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosanay cilaaqaadkii baanu ka goosanay Guinea. Wax ku kalifayna ilaa hadda maanaan garan, laakiin waxa uun ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay banaanka usoo saareen. Innaguna waxaynu intaa lahayn walaalaynu nahay, wax kama sheegno, wanaagooda iyo waa ku faraxnaa, laakiin iyaga cadaawaddeeda aynu tuseen waxa weeye inaynaan dhaqaaqin oo meel aadin. Jamhuuriyadda Somalilandna cid ay uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto. Waxa weeye meel walba waa tegaysaa oo qof kasta oo dani kaga xidhi doonta, cid ay uga amar qaadanaysaana ma jirto. Haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan, waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa, dowlad kasta iyo cid kasta oo dani naga xirtana waa u teganaa. Laakiin waxa soo baxday waxa weeye waxay qarsan kari waayeen afkii macaanaa ee walaalaha walaalaynu nahay uunbaa soo shacbaxay inaynan walaalahayn, aynu cadow isu nahay. Wixii hadda ka dambeeyana walaalnimo ma sheegan karo. Waad maqlaysa 26-kii Juun iyo July iyo walaalaheen afkaa macaan baa laydinkula hadlayay. Marka dee waxaa la yidhi afxumo dagaalla wax kama tagto, tii un baa caddaatay. Marka waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye nagu kalifay golaha baarlamaanku saaka wuu fadhiistay, wuxuu soo saaray taageero, taageeradiina waa idiin akhriyanaa. Waxaanu u jeednaana waxa weeye annagu dee inay xumaadaan inay wanaagsanaan baynu rabnaa. Kii aynu la rabnay inayna ku masayraan sidii dumar la wada qabo, inay yidhaahaan waa madaxweynihii baa lasoo dhaweeyey, cilaaqaadkii baanu ka goosanay. Marka waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye dadka gudaheennii na waxay inoo inaga faa'iida, laba faa'iida inoo tartay. Mid waxay inoo tartay waxa weeye dadkii lahaa Farmaajo iigee ku socdayo Farmaajo waa kaa. Marka gudaheennina waxbay inoo tartay, dawladaha ay leeyihin waxbaanu ka goosanayna dee maba cilaaqaadba male. Marka intaa yar hadday xamili waayeen wax kaloo inoo xamilayaana ma jiraan. Marka waxaanu akriyaynaa taageeradii golahana guddoomiyaha idin akriyaya. Waxaanu idinku qayd waxa ujeeddadu waxa weeye in aanu idinla qaybsano waxa golahu ka qabo safarka madaxweynaha.
Dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale oo isaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu isagu akhriyey bayaankii ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland ay ku taageerayeen safarkaasi uu madaxweynaha Somaliland ku joogo wadanka Guinea. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale oo isaguna arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dan 24-kii saacadood ee u dambeeyey warbaahinta caalamka iyo ta maxalligaaba haysatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku aaday dalka Guinea Conakry, oo runtii soo saaray wax badan oo qarsoonaa sidaa guddoomiyuhu sheegay.
Nimanka dowladda Soomaaliya ka taliya waxay weli fahmi laayihiin erey bixinta kala go' iyo kala gurasho, labadaasi kala saari laayihiin. Shaygu hadduu asalkiisu mid ahaa oo uu kala go'aa, uu kala go'ay la yidhaaha, laakiin laba shay oo marka horeba isu tegey hadday kala baxaan, kala go' lama yidhaayo, waa kala gurasho. Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo midoobay 60kii bay ahaayeen. Markaa may kala gu'ine, midowgii dhacay baa laga noqdo, waa la kala gurtay. Erey bixintaasay fahmi laayihiin ragga dhan ee dowladda u taliya. Waxaan leenahay, haddii kala go' aad ka hortegaysaan, kala go' waa ka Gaalkacyo yaalla, ee magaaladii Gaalkacyo laba madaxweyne u yeelay, ee laba dastuur u yeelay, ee laba dowladood iyo laba calan u sameeyey. Taa intaasaan ku dhaafaynaa. Golaha wakiiladu, iyadoo aad ogeydeen cadaawaddii hore ee Soomaaliya kula kacday markii heshiiska DP World ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhaqaalihii ummaddan iyo shacbigan iyo dalkan u soo kordhayey ay mooshin ka soo saareen ay kaga hor imanayaan, maantana waa tallaabadii labaad ee siyaasadeed ee ay ku muujiyeen cadaawadda ay u qabaan qarankan iyo ummaddan iyo shacabkan. Marka golaha wakiiladu waxa uu soo saaray bayaankan uu gole ahaan ku guddoonsaday inuu saaka saxaafadda la wadaago. Baaqa taageerada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu, isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka, isagoo yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka, isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee aaya ka tashiga ummadaha adduunka, self determination, isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea, isla mar ahaantaana ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday. Golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa dowladda Guinea Conakry ee sida maqaamka sare ah ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa hadallada cadaawaddu ka muuqato ee dowladda Xamar ka soo yeedhayay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo uu ka fiirsanayaa mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ay noqon doonaan. Gebagabadii, waxaa beesha caalamka golaha wakiilada Somaliland ka codsanayaa inaanay indhaha ka qarsan xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana si dhow ula socoto cadaawadda qaawan ee ula kaca iyo badheerhka kaga soo yeedhaysa dowladda Soomaaliya ee ku aadan Jamhuuriyadda iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihiin.